Xornimo u dururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iba u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hawla wareegtay, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duudhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fadhiyoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoos yaalla laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska laydhaha lagu xidhay argidahooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo barambarkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii is idhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faadmo Bixi gabadha la idhaahdo oo maaha imika xaas ah, iyadoo caruuraystiri gurigooda agtooda ka ciyaaba labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida, iyada unbaa adduunka magaceeda hore u soo galay. Halkaas markii la soo galay, waxa intaa u dheerayd dalkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, dadkii wada deganaa waxaa iska hor keenay taliskii macangaga ahaa oo ururkii SNM uu u dagaalamayay xornimada, iyo dad badan oo si qaldan ama isfaham la-aanba la isu afgaran waayey ayaa waxaa ka dhexaysay shaki iyo tuhun iyo talo maxay noqon. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo lasla doonta Somaliland. Waxaa la qabtay shirar badan. 6dii bilood oo ugu horreysay markii dalka lasoo galay, January ilaa June, waxaa la qabtay dhowr iyo 20 shir oo lagu daminayo colaadihii taliskii nacabka ah oo dadka dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa shirarka haddaynu in yar ka soo qaadanno, shirkii Oog ee qabsoomay 2dii ilaa 8dii February, shirkii Tulli oo ay isugu yimaadeen ciidamadii SNM, saraakiishii watay iyo madaxdii iyo odayaashii reer Awdal, oo uu ka dhex shaqeeyey uu isagu lug ugu gudbay Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahid ahaa SNM saraakiisheeda madaxdeeda gabarisa kamida, kadibna intuu keligii lugeeyey Boorama tegey oo ummadda u warramay shirkii ay bilaabeen February horraanteedii Tulli. Waxaa ku xigay shirweynihii Berbera ee beelaha Somaliland badankooda inta uu madaxdii isugu yimaadeen. Waxaa ku xigay shirkii Yagoori ee February 91-kii. Waxaa ku xigay oo lagu soo gunaanaday shirkii Burco ee qabsoomay 27-kii Abril iyo ilaa bishii Juun 4teedii, ee Somaliland qof siyaasi iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ciidamada haddii uu aqoon jenaraal yahay aan Somaliland cidi ka maqnayn. Kollay meel lagu dhammaan maayo, laakiin inta magacooda la yaqaano ee muddakarkii ay isugu yimaadeen. Shirkaa Burco markii la isugu yimid, waxaa mucjisahaadoo halkaa ka soo baxay oo aan adduunka inta badan ka dhicin in jabhaddii dalka xoraysay oo ciidamadoodii aanay sahay iyo saad iyo dirays iyo caafimaad iyo meel ay galaan iyo meel ay dhaawacoodii dhigaan iyo meel ay istaagaan iyagoo lahayn, Oo sidaa waa looganoo hubkoodii sita ay aqbaleen in arrinta Somaliland loo daayo dadweynaha Somaliland inay go-aankooda gaarhaan. Golihii dhexe SNM iyo guddigii fulintii iyo guutooyin ciidamo oo dhan walba iskaga yimid oo Burco joogay, dhammaantood halkaa ay fadhiisteen, iyada oo aan cidna ku amrin, laakiin oo ahaa bisayl SNM soo gaadhay oo intii ay joogtay dagaal ku jirtay ay ahayd jabhadda qura ee mar walba si dimuqraadiya u doorata madaxdeeda oo aan shirarka aan isku seegin oo ku kala tegin, oo ku soo tababaratay habka dimuqraadiga iyo ismaqalka iyo israaca ku soo tababartay, ayay ku tustay casharkaa dhammaan jabhadiyaha Afrika. Somalilandna waa ta maanta ay ku dhisan tahay ee ay maanta nabadda ku hayso ee ay isku raacday suldaanadii iyo guurtidii iyo araggii bari iyo galbeed isaga yimid, oo suldaan kasta oo Somaliland suldaankooda guud joogay oo magacaashooda kuwii saxayana waa taagan. Waxaa halkaa ay soo baxay siyaasi iyo madax dhaqameed iyo waxgarad iyo ninkarmeed ayaa 27-kii Abril ilaa iyo 18-kii May isgaraacay oo dhan walba laga wada hadlay. SNM chairmankeedii, ku-xigeenkeedii, jecnadeedii ciidamada watay, golaheedii dhexoo isu dhan halkaasi ku sugaya waxay soo gooyaan. Waxay Somaliland ay goosato mana ansixinaa baa layidhi. Maanaa socon afduub, cidna ma qasbayno. Waxaan u soo halganay inaynu go-aankeenna inagoo xora qaadano. 17 oday baa loo saaray oo salaadiin iyo cuqaal isku jira oo Somaliland ka kooban. 17-kii mudday maqnaayeen, waxay soo celiyeen kadib markii ay dib u fiiriyeen 30-kii sane ee midoogii Soomaaliya iyo Somaliland, wixii lagala kulmay inuu ahaa burbur, dhimasho, khasaare dhinac walba ah, dib u dhac iyo iyada oo aan la mahadinin midowgii khasaar laga qaaday mooyaane. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen in laga bilaabo maalintaa shirka ay go-aamiyeen Somaliland inay ka noqoto midowgii 60-kii ee sida degdegaa loo galay ee aan la mahadinin. Golihii dhexe SNM oo la ballaariyey oo lagu daray beelihii ka maqnaa SNM ayaa la horgeeyey go-aankii, isaguna wuu ansixiyey. Dadweynihii Somaliland meeluu joogaba iyo darafyada dalka oo dhan iyo SNMna bogaadin iyo taageero isla goor joogsadeen. Sidaasay ku timid 18-ka May ee aynu caawa xusay. Somaliland muddada ilaa caawa haddii aynu si kooban u eegno, afar marxalad bay soo martay. Marxaladi waa taa nabadeynta oo waa January ilaa June 4-teedii oo ah 1991-kii. Waa marxaladii dejinta iyo in dadkii kala maqnaan la ysu keeno, shakiga laga saaro, la walaalo oo la wada tasho oo go-aankaa la wada qaatay. Waxaa ku xigay marxalad adag oo ka bilaabmaysa 18-kaa go-aankii markii la gaadhay. Beelihii Somaliland guurtidoodii iyo salaadiintoodii waxay yidhaahdeen, maadaama xisbigii ururkii SNM ee u soo dagaalamay dalku uu nagu sharfay inaanu go-aanka annagu yeelano haddaanu dadka nahay, waxaanu idinla qaadanay in aad 2 sano dalka SNM sii hogaamiso oo ay dejiso oo ay gaadho wakti wax la dooran karo oo doorasho la geli karo. Waxaa madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay guddoomiyihii wakhtigaas ee SNM iyo ku-xigeenkiisii. Halkaasaana laga onkay dowladdii ugu horreysay ee xora la soo noqoshadii Somaliland kadib. Dowladdaasi waxay la kulantay mashaakil fara badan oo aan la malayn karin. Waxay la kulantay wixii aan idiin sheego hore: guryo dusan, dal miina ku xidhan tahay, aan meel biyo laga caba lahayn, oo xataa dooxa iyada masala Hargeysa ugu dad badnayd dooxeeda biyaheedu ay sumaysnaayeen, waayo madaafiicdii la garaacayey ee magaalada lagu garaacayay baa waxay ku dhacday ayax, xeradii ayaxa oo ay ka buuxdo suntii ayaxu. Roobabkii baa ku da-ay, suntii ayaxuna waxay soo raacday doox. Markaa xataa dooxa Hargeysa haddaad qodan lahayd waa sun. Ciidamada intaa leegee soo dagaalamo kumaan kuma oo ummad dhan oo qoriseto oo soo dagaalantay ah oo kumanaan dhaawaca wata oo qaadhuryaal yihiin, meel ay geeyaan iyo dhakhtar iyo cunto iyo xero la geeyo midda lama hayn. Taasaa loo dhibay dowladdii horreysay. Dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, khilaafiyaa ka hor yimid. Waxaasoo dhan wax la gaadhay adkaysiga Somaliland ay u qabto xorriyaddeeda iyo la soo noqoshada dad iminka ay ka kuftamayaan, iyadoo intaasoo dhibaatii jirto, haddana xukuumadda hore waxay ku tuntuunsatay in la isla soo gaadho oo shirkii Boorama la qabto 1993-kii bishii January. Shirkii Boorame wuxuu socday bishii January bilowgeedii ilaa May 5-teedii. Shirkaasi waxaa lagu gaadhay waayo aragnimo badan oo laga helay labadii sannadood ee dhibaatada badnaa ee ka dambeeyey shirkii Burco ee lasoo maray, oo ah khilaafaad badan, ciidamadii oo bannaanka wada joogo meel lagu xereeyo wax lasii aan lahayn, dadkii oo soo noqonayo guryo duusan yimid, hal station oo dhisnayn, xabsi baan jirin, layr baan jirin, dhakhtar qof la geeyaan jirin, xataa dispensary baan jirin, xataa farmasi baan jirin, hodheel wax laga cunaan jirin. Shirkaasi wuxuu abbaaray dhowr qodob oo muhiima. Waxa ugu horeeyey, waxaa la isweydiiyey, war ma dowladdeenu doonayno dhisna caynkee bay noqonaysaa? Waxaa la isku qabtay dhowr farsamo: dowlad ra-iisul wasaare leh oo baarlamaanku xukumo, mid madaxtooyaha oo madaxweynaha iyo ku-xigeen la sameeyo. Waxaa jiray talo kale oo odhanaysay ha la sameeyo shan madaxweyne oo wareega, waayo dadku markaa aad baa u kala shakisanaayeen oo waxaa la sii Jugoslavaakiya iyo shan madaxweynaha la doono. Muddo dheer shirkaana waa loo dhammaa. Intii Burco joogtay oo weliba la soo kordhiyey oo ka ergo badan oo ka miisaan badan buu ahaa. Shirkaasi wuxuu socdaba waxaa loo daayey oo laysku raacay in la sameeyo dowlad madaxweyne iyo ku-xigeenla. Waayo, maxaa loo diiday ta prime ministerku leeyahy? Waxaa loo diiday, waxaa la dagaal baynu ka soo baxnay, dalkiina wuu dusan yahay, waxaynu u baahan nahay tala urursan oo go-aanku meel dhow ka soo baxo. Haddii kale sida Talyaaniga iyo dowladda ra-iisul wasaareyaasha aanu maalin walba afar baarlamaana inta la isqabsa aynaan geedkaa dhaafin, waana taxamar haysata maanta iyo meelo kaloo badanba. Waxaa la qaatay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la sameeyey oo shirkaasi ku guulaystay oo salka u dhigay axdi qarameedkii oo noqon oo ah saldhigga distoorka maanta aanu leenahay. Axdi qarameedkaas oo duruufo adag maray oo ka ugu badnaa ee waktiga qaatay ahaa, waayo ra'yaal badan, dad kala shakisan, isdilay, wada damqanaya ayaa doonaya wax ku midoobaan. Doodaha ugu adag baan idiin sheegayaa soo maray hodheelka Harawo la idhaahda aan 10 cisho meelaha fadhinin. Waxaa iska hor yimid ciidankii Daraawiishta oy hogaaminaya alla warxaystee Fagare iyo Fu'aad iyo rag Jabaabiira iyo qoladii SNM oo rag badan oo Kaahir iyo ay ka joogaan halkan, malaha raggii kala wada dhintay aniga iyo dhowr kale oo le dalkan waa la xoreeyey, waa in saaysa la yeelaa. Su-aal baa la isweydiiyey. Xataa jaamacyalaha iminka Xamar ku jaanjaamay waa jooga raggii doodayuu ka mid ah. Waxaa arrintaa la soo jeediyey oo Fagare yidhahdo, war waxaad weydiin horta intaynaan axdi qarameed ku heshiinin halkan mujaahid mujaahid unbaa leedihiine, mujaahidka waa idinka horreeyey. Waayo mujaahidka waxaa idinka horreeyey mujaahid ah Daraawiishtii gaalada la dagaalantay ee gaalada dalkuu diiday oo mujaahidka 60 sano horena soo ahayd. Marka annaguna waxaana soo haynaa haddii Daraawiish tahay dadkii Soomaaliba xorriyadda halgan kaba bilaabay, idinkuna iminkaasna waa cararaysaana, sidee labadaa la isu waafajinaya? Dhan walba waa laga rogay. Waxa lagu go-aamiyey Axmed qarameed ku qoran distoorkana qaybta ugu horeysa ku qoran laga bilaabo ninkii akhriyay malaa qodobadun baa la akhriyaaye, nucda iyo nuxurka distoorka alaartiisa hore waxaa ku qoran Somaliland dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu yidhi SNM baa dadkaaga dilaysa ee daafacayay iyo ka joogay Boorame ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo kuboobaysa ee daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu dagaalamo cid Somaliland. Cadowaa miinada inoo dhigay. Laga bilaabo imika waxaynu leenahay xuquuq siman. Darwiish iyo Horyaal iyo SNM Dhammaan jabhadihiisu waxay leeyihiin xuquuq siman, hadday dhaawac tahay, hadday sharaf tahay, hadday ciidan tahay, iyo si walba loo ego waxaanu leenahay xuquuq siman. Sidaas si leeg ayay dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kasta iyo gobolka sugan ay leedahay xuquuq siman. Halkaasaa laga urkay Somaliland, labadaa qodob baa lagu heshiiyey. Markaasaa la bilaabay waxyaalay kale in loo galo ee xadqarameedka ahaa. Halkaa waxaa lagu abuuray dowladdii labaad oo lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Dowladdaa labaad waxay nasiib u heshay in ay hesho meelay ka duusho oo sharci ah oo ah axdi qarameedka. Waxaa kaloo nasiib u heshay in la soo magacaabo labadii gole, golihii baarlamaanka ee jiray oo ah golihii dhexe sanam iyo wixii lagu daray oo loo bedelay gole baarlamaan oo wakiilada ah, iyo golaha guurtida oo intii shirkaa Boorama ka horreysay ahaa gola la tashi iyo wadatashi oo laga dhigay golo sharci dejineed oo la yidhi waa inaynu dhisnaa dowlad ka kooban dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowlad casri la jaan qaada. Saa darteed ay isu miisaamaan labada gole oo guurtiduna dhaqankii iyo nabadda iyo diinta uu ilaaliyo, golaha baarlamaankuna uu gaar u yeesho waxyaalaha horumarinta ee dowladda casriga iyo caalamka la socoshadiisa. Labadaa golona waa lagu ansixiyey. Inkastoo ay dhib badani ka jirtay in lasoo ururiyana, waxaa nasiib loo helay in labadii golo la keeno iyagoo dhan oo ay hawl galaan, oo halkaa maxkamadda goodirka labada goloba ay ka howlgalaan, ila meel kaloo la fadhiya ma jirin. Dowladdaasi maxay samaysay marka? Dowladda labaad, maadaama ay heshay sharciyad iyo laba goloo taageeraya iyo dadka oo soo gaaray oo ka daalay khilaafaad badan oo sugaya awaamir ay qaataan, iyo madaxweynaha markaa la doonto aada u yaqaanay waxaa la yidhaahda state craft ama falkidda dowladnimada aada u yaqaanay oo noloshiisa soo dhamaystay oo isna waaginta laga faa'iiday. Saddex, waxaa kaloo dowladdaasi nasiib heshay inay dhaqaale hesho. Maalqabeenka Somaliland meeluu joogaba oo ay u badnaayeen markaa maalqabeen Somaliland Jabuuti degani ayaa soo qaaday xilka awoodda ciidan dhaqaalaha lagu xereynaya, oo markaa loo baahnaa 7 milyan oo doolar oo ay iyagu keeneen, ay ku keeneen in dowladdu ay ku xerayso ciidamada, raashina loo siiyo. Labadaa markii laisla helay, waxaa la xereeyey ciidamadii. Hawl badan bay qabatay dowladdaas. Dowladdii bay salka u dhigtay, dowladdii wasaaradii o dhan baa la dhisay, waa la nabadeeyey, ilihii dakhliga oo Berbera iyo ay weyihiin baa dowladdu la wareegtay, dhaqaalihii baa koray, distoorkii baa la haqabtiray oo la dhameeyey, baasaboorkii buu sameeyeen, waxay sameeyeen calankii bay bedeleen oo calankii hore ee Burco lagu soo sameeyey oo deg deg ahaa calan cad oo goobaayaro dhexe ku taala la calanka ku ka wanaagsan ka qurxaan samayno, kiina waa la ansixiyey, heestii qarankaa la ansixiyey, dhammaan wixii ay dowlad lahayd baa salka loo dhigay. Kadibna waxaa loo gudbay in la furo ururadii noqon lahaa xisbiyada siyaasiga ee tartamaya. Dowladdaasina waxay soo jirtay 5-tii May ilaa 2002-dii oo geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waqtigaa joogay Maxamed Axmed Cigaal. Dowladda saddexaad halkaasay ka bilowday. Dowladdii saddexaad waxay iyaduna markiiba qaaday tubtii Cigaal oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ahaa inay xisbiya furtaan, oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbiyadaasi aan taag lahayn laga yaab lahaa inuu buuq kala gallo. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horeysay tii dowladaha hoose oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbiya taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID, kuwaa soo galay doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Dowladda labaadna waxay qabatay doorashooyinka dalku ay nabad ku haysay, khilaafyo badan ay xalisay iyo dhibaatooyinka iyo horumarka waxay waday. Waxaa kaloo door weyn ka qaato oon ay loobi karaynin xagga ictiraaf raadinta. Waxay ku guulaysatay inay halka yimaadaan guddi ka socota African Unionka oo riboortka ugu wanaagsan ee caalamiga ee Somaliland laga qoray ka qorayna. Way ku guulaysteen inay gaadhsiiyaan golaha Afrika qadiyadeena la geeyo.
Marxaladda laga bilaabo 2002-dii ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiga tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay tii saddexaad ee Udub, oo labaduba ay ahaayeen Kulmiye. Iyaguna wixii ay qabanayeen iyo dadaalkooda taariikhda ku qoran oo caawa halkan ka faarin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leg ayay iyaguna sii amba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa, intaas waa taariikh iyo marxalada soo maray. Intiina waaweyna taqaana raalli ahaada haddaan idinku celiyo waxaa taqaaniin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudmar waato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. Dad badan waxaa jiray marka dagaalada la gelaayo ciidamadu ama dowlad ha ahaadeen ama qolayar ha ahaadeen beelama jihaade, waxaa jira qaar la yidhaahdo maracasaya. Maracasuhu waa nin balaayo u shareeran tahay, ninkan nafta uuna aada u jecel afaanaya, ninkan buu aada u ilaaliyaa mar kasta. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka laa berita dagaalkii baa la qaadaya, halkaasaa la marayaa, war baa lasoo sheegayoo cadowgu saddex jeer buu inaga badan yahayo, xaggan dabadeedna qaar baa ka shanqarayo, halkaana waxbaa laga yidhiyo. Mar walba waa balaayo sheega. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaasheeg maracas baa ku jira. Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan, warniyow laynaama ictiraafin, mudaahirintaan halkaanu joognay, daniyow waa siyaasani. Waa dadka jilcisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, qarnimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta. Waxaynu qabsanay baan kuwa caawa u sheegaya. 36-kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn. Marka layna ictiraafsanaa 5 bilyan iyo .25 bilyan point two dayna ayaa lagu ahaa dowladdii aanu ka midka ahayna Somali Republic, oo lacagtaa badankeedu ay ahayd intii ka weliba intii ka dambeysay 74-kii dowladda reer galbeedku leeyihin. Waayo mashruucidii hore u horreeyey 60-kii ee Cabdirashiid keenay uu ka mid ahaa banka Wajaale iyo Laasqoray ee Ruushku u badaayo warshadda caanee Xamar iyo Kismaayo. Ruushku markuu keenay waxaa lii xudday iyo tii ciidamada lagu dhisay iyo diyaaradii miyiga ahaa ee markii dambe annagayna garaacay, wixii hub uu Ruushku bixiyey dhammaantood wuxuu ka saamaxay markii degada Berbere la siiyey ee wasiirkii gaashaaniga Ruushku uu 74-kii Xamar yimid ee cahdiga militariga iskaashiga wadsaxeedeen Afweyne ayuu ka saamaxay waxaa liixii Ruushku uu ku lahaa oo balaayiintan ka badan ah. 5-ta bilyan iyo 2-da bilyan iminka leeyaha laga dhaafo way kacday, waa meel dhibatay Soomaaliya. Waxaa lahaa dowladaha reer galbeedka xooggeeda, ciidamadii Ruushku dhisana kuma jirin. Somaliland waxaa ka soo gaadhay waa warshada sirka waddada ka timaada Xamar ee soo gasha Chinaha, China sameeyey oo dayn loogama dhigin. Waxa kale soo raaco waddada Sheekh ka soo dhacda Burco ee tima ku dhammaata Dila, aan Dila gaadhay Kalabeer ku dhamaata. 5-taa bilyan iyo 200 ee milyan ee loo sheeganayo inaan ku jirna leeyahay lacag baan ka dhaafin, nalagama dhaafin. 10% waxaynu ka qabnaa. Maxaa kaa soo gaaray 30-ka ragga barooranayo ee Xamar soo heesayo? Iminka maxaad qabsatay? Maalintii dalka la soo galay waxbarashadeeda yaan tusaale ka soo qaaday. 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiyo oo geed fadhiya ma ilahan arday qura. Intii ka horeysayna jaamacadda Xamar ee ugu weyneyd ee jaamacadda qaranka raala tago gebigeeda oo waxaa geli jiray sanadkii hadda wataan 1000 arday. 1000-ka ardayna Somaliland waxaa ka tegi jiray 15%, waayo mabay tegi karin dadka Somaliland meel ay ku tagaana ma ahayn. Xamarra ninkii arday ku tagay baa garanaya. Markuu taga ardaygu gaajo ku dhimanaya, shaqana muu helayn oo waa la garbinaya.
Ragga halkaa soo fadhiya, Faysal baa ka mid aho, ragga halka fadhiya Cabdilqaadir Jidaar ka mid aho, Maxamed Kaahin baa ka mid aho, Nuuxaasaa ka mid, ragga waaweyna Xamar oo tegey, Baashaa ka mid a, Saladan baa raggii joogay ka mid ah markhaatigeeda. Wax alliya wixii Xamar loo tegaya, ardaygu haddaanu baktiin buu ayuu dib nabs ayuu ku badbaadiyay. Xalna markii dambe lagu baxsada, Xalna lama wada tegi karayn. Waa tii dhallinyaradeenu dhammaan u haajirtay Carabta ee dan mooda inay kuriga Carabta galaan, waayo duruufaha ayaan ogolaan ardayga inuu tago. Muu haysan dhaqaalo uu ku tago. 10% 15 baa ku geli jiray. Markay 15% ku gelayeen, maxaynu ka noqonay? Imisa secondary baa ka dhisnaa markii dalka aynu soo galnay? Isu geed 10 may gaari, 20 may gaari. Maanta waxbarashadeena, ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata, iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ka dhisan, ama private ha ahaado ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Adoon lagu ictiraafin baa dhisatay. Waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay'ada United Nationska ah oo caawo inooga dhisan iskuullada, oo dalalka burburo oo dhan waxaa la siiyaa waxa la emergency ma hadde, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka goobtiina ma qaataan ee iimaanka leh. Jaamacadeenu maanta 30 bay ku dhow yihiin. Ardayda Somaliland maanta iskuullada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koowaad waa 356,959 arday. 356. 1988-dii markii dalka lasoo galay, waxaa laga yaabaa ardayda Soomaalida dhama inaan 20 gaadhay haddii lasoo wargeeyo mar ilaa galbeed. Macallimiinta ka hawl gasha maanta Somaliland waa 11,360. 1990, 91 markaa dalka soo gollay iyo maanta, tacabkeennii, isutageennii, kii aqoon lahaa bilaash ku shaqeeyey, kii xoola haysto ku tabarucay, kii shaqaynayo u dulqaatay, isutageennii, nabadii midhahaasay dhalisay oo maalinba sii kordhaya. Caafimaadka waa la hubaa, waa la wada joogay. Magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furayn, dhiig joojin meelaad ka haysaa ma jirin. Maanta dalka iyo magaalada kale o dhanba, maanta dalka waxaa ka furan 454 xarumood oo caafimaad oo isugu jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii inaga tegay 2020-kii, Somaliland waxa ay siisay adeeg caafimaad cisbitaaladeeda kuwa private-ka iyo kuwa public-ihiba 2.5 malyuun. Haddaynu 4 malyuun ahay, macquul ma aha inay bukeen 2.5 milyan dadkeena inay bukeen, macquul ma aha. Shanta Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halkan. Ceelasha biyaha 30-kii sannadood ee aan midowga ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland, oo deynta intaa lagalana sheeganaya 5 point billion kaa doolar ee leeya Somaliland loo qabtay, leeyahay labadii dowladood midoobay oo wada lahaa. Intii dalkeenu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar maahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo, waa kuwa beeraha lagu qoday. Waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday goboladooda, iyo 109 dhaam. Dad kale maxaa la yeelayaa ee furayaasha ahow? Ma waxaad doonaysaa 30-kaa sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceeda ahayn ayaa kuu muuqda? Waxay Somaliland haysotaa kuu muuqdo. Maalintii aynu soo gallay dalka, shaqaalaha hal qof oo dowlad u shaqaynaya oo mushaaharo ka qaadanaya oo raashin uu cuno ka qaadanaya ma jiro. Waa ogeedeen inta goor, inta goora kulba boliis iyo shaqaale la isku dayey ee raashinu la siinayey ee raashinkii loo waayay.
Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqa ah, halkaa madaxtooyada caawa aynu joogno oo ina Xaaji Ibraahim Cigaalo, ninka aabbihiina dalka u taajirsay sida u taajirsan ah, uu madaxweyne ka yahay, in subax subaxaa kamida uu soo taagay, waryaahe, maanta dee wax xataa dheriga lagu shubo lama hayo, waqeedna haatee, oo intaan magaalada galay nimanka bakhaarada loo qaali marka nool yihiin aan ka soo guro, waxba lacag lama haye, madaxtooyada la geenaya, oo yidhi intaa u baahan tahay qaada, annagaa wadayne, oo caawa nool yihiin kuwa xoola soo bixinaya. Shaqaalaha dowladdu maanta waa 20,800. Haba yaraato, waa danteenna. Mushahaara alaydhaa waa shaqaale ma qaataan. Ka 60 kastaba shaqaynayay iyo ka dhalinyarada maanta inuu noo dhisa doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa halkaa ka heesayay, mushaahara ku filan ma qaataan, laakiin waa naftooda hurayaal. Waxaanay sugayaan dalkooda oo horu maraan oo ay taariikhda ku galaan oo ugu adkaysanayaan waxa yaray qaataan dalkooda si daacada inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay. Sidaasun baana dal lagu dhisi karaa dadkooda naftooda ay huraan. Waxaa idiin sheegay oo taariikhdu qortay in 93-kii madaxtooyada arooreysa soo taagay iyadoo uwa lahayn wax lagu kariyo. Maanta Ilaahay mahadi, miisaaniyada dalkeena waxay maraysaa 2.1, 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan oo Somaliland oo 300 iyo dheeraad milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aan cidinagu caawin, ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo kuwa isxilqaamayaan ay ugu tabaruceen. Weliba hadday wax ka weyn iyo danteeda hayaanna way ka kori lahay, waayo waxay aaminsan yihiin inay taasi dhisisa dalkooda oo nabadda ku hayaan oo ciidamada ku daafacayaan oo ardayda wax ku baranayso oo markaynu kordhaba ay sii kordhayso oo aynu caawa nabadda iyo farxadda halkaa u fadhino oo dadkii nagu qadarinayo. Intaasi waa maxaynu soo maraya, xaggaynu joognaa, maxaynu doonaynaa? Caalamka ninkii Somaliland kalgacal qabaanaha ku farxo, cadowga Somalilandna ka naxo. Somaliland waxay doonaysaa qodobada soo socda oo aanay Ilaahay mooye aadmi ka baryeyn, cidna aanay u habraraynin, nin walba dhegiisaanu maqashin. Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqdo Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kaba maanu daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo. Yoolka iyaga labaad waa dhaqaalaha. Somaliland waxay beegsanaysaa, dowladda joogtana faran oy ku hawlan tahay, ta iman doontaana ay ku hawlanaan doontaa oo la faraya, kuwii tagana ay ku hawlanaayeen, mid waliba intuu ka qabtay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo sanadaha dhowrka sana soo socda dhaqaale dhexdhexaada in la gaarsiin karo, dhaqaale dhexdhexaada oo aynu yarayno faqriga. Ma yarayn karnaa haddaan cidina caawin? Kuwaan idiin sheegay qalbiga daciifkana waxay haddii xaggeena dhaqaale ka keena laynama caawiye, banka adduunku waxinama amahiye. Dal aan isagoo dhisin oo aan waktigiisa iyo awooddiisa iyo hantidiisa isu geyn meel ma gaadho, mana jiro dal ku koray oo meel ku gaadhay dhaqaal lagu caawiyo. Hadday cidi meel ku gaadhaysaa balaayiina geliya, Xamar baa meel ku gaari lahayd. Habka iyo sida loogu hawlo yahay waxba detail geli maayo, ee waa yoolkeenna labaad in dhaqaalaheenu kordho. Yoolka saddexaad waxa weeye caafimaadka. Cudurradii waa bateen, adduunyadii kolba cudur cusbaa ku soo baxaya. Waxaynu Somaliland yoolkeedu yahay inay isku geyso cudud iyo adduunba Sidii aynu uga maarmi lahayn una yarayn lahayn in qofkeenna buka maalin walba loola cararo dibadda oo lacag aynaan u taaghaynin iyo shuruuc aynaan u taaghaynin, baasaboor iyo duruufo adag, inaynu maalin walba dadkeena dibadda u qaadno sidii caafimaad aynu ugu heli lahayn. Dowladdeena way ku hawlan tahay, kuwa dambana way ku hawlanaan doonaan, kuwii hore intay qaban karayeen bay ka qabteen. Yoolka afraad, dalkeenna waxa ku batay abaarihii iyo biyo yaraan. Waxaynu xoogga saaraynaa inaynu biyo qabanno. Ceelashii la qodaayey wayna haqabtiri waayeen. Siyaasadda iminka aynu ku wareegaynaa waxa weeye inaynu qabanno dhaamam ama xafiiro fara badan oo biyaha qulqulaya aynu xooggeena isku geyno. Qaar tijaabo ah baanu qabanay oonu bilownay oo aqoonteeda iyo dhaqaaladeeda inagu lahayn, waanu ku guulaysanay oo sidii la rabay ay u hirgaleen. Mar haddaynu tijaabadii hore ka baxnayna, waxa inoo qorshaysan inaynu biyo badan ama lacagtii aynu ku qodi jirnay ceelasha dhaadheer inaynu u bedelno biyaha. Yoolka shanaad ee aynu u baahannahay inaynu wax badan ka qabannaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada, dekedaha, waddooyinka iyo wixii la mida. Waxaan kusoo koobayaa taana Ilaahay mahadii, dekadii Berbera 400-ii hore way dhammaadeen, afar horena way dhisnaayeen, waa 800 oo mitir. Haddii aan la idhaha bisha Juun dhexdeeda la furi doonaa 400 ee la kordhiyey. Marka la furo waxaa la bilaabi doonaa 600 oo kale oo la sugaayo, haddii Ilaahay idhahdo siday ballan qaaday DP World, inay sanadkan 23-ka ku dhammaato. Berbere iminka sanadkii waxaa maraa 150 container. Waxaynu doonaynaa sanadka 23-ka iyo 22-ka inaynu gaadhsiino ugu yaraan inaynu gaadhsiino 1 milyan oo container inuu soo maro. Marka 400 lagu darana way gaaraysaa. Waxaa weli inoo socota waddada Wajaale Berbera oo u baahan inaynu intaa ka ballaarino markay dekadu furanto. Waxaa kaloo qasab inagu ah adduun meel kastaba aan ka helne inaynu dhisno waddadii Burco Hargeysa, sababtoo ah markay dekadu ay furanto Juun wixii ka dambeeya waddadu qaadi mayso baabuurta rakaabka ah iyo kuwa xamuulka ee soo socda. Hadday maalintii 500, 600 oo baabuur Berbera ka soo baxayaan, baabuurta kale ee u socota bariya galbeeda dalku jidka mari kari mayso. Marka waxay nagu qasaba 2 sane soo socda wadooyinka Berbera, Burco, Jabuuti, Lawyacaddo, Boorama ahayd oo iyana la sugaayo, iyo tan Berbera oo la ballaariyo, waddo adag oo dheer oo udhaxaysa Laascaanood iyo Ceerigaabo oo qorshaheedu jiro laakiin loo adduun doonayo, iyo waddooyin badan oo kale inuu dhisno haddii ala idhaahdo ayay qorshaheedu noo yaalaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, waxba yaan ku raagin intaanan gabagabayn, doorashada Somaliland. Waxaa ka go-an dowladdanna waajibka oo isu xilqaantay in ay doorashooyinku noqdaan doorashooyin waktigooda lagu qabto. Duruufaheyna dhaqaale way adag yihiin, doorashooyinkeenuna way dhaqaalo badan yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiya adduunka waa doorashooyinka ugu qaalisan. Caalamku doorashooyinka waxaa la eegaa dadka codeeyey iyo doorashada lacagta ku baxday, imisaa qofkii ku hagaagaya. Waxaa laga yaabaa marka adduunka la wada eegay ta ugu badan badana la gaadhay waa $5. Ruwaanda iyo baa la war badanyay. Waxa yaab leh weliba dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka lacagta leh waxay xisaabiyaan lacagta xisbiga ka baxday iyo lacagta dowladda ka baxday oo la isu geeyey, waayo labadaba waa lagu yahay qarankaa leh. Inaga doorashadeenu maxay nagu joogtaa? Iminka xisbiga waxa ka baxa garan mayno. Xisbiga quruntu isticmaalaadka dowladdu bixisay ka badan ayaa laga yaaba 20-ka milyana iminka inaga baxay doorashada oo shan laynaga caawiyo, shanta hore dowladdeena ka baxeen. Waxaa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inay kol laba 5, 6 milyan ka yareen waxay bixiyeen. Si kastaa u baxda iyo kii la sharaxay oo isna laga yaaba inu xisbiga la socon. Dhaqaalaha intaa la ku wadi karno dib waa inaan uga fikirnaa xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad, waa inaynu isqiimaynaa. War doorashada qiimaha maynu ku wadi karnaa? Maxaynu u qiimaheedu u badan yihiin? Waa is aaminaad la-aanta. Waa in guddida la dooranayo loo eega halkan iyo halkan.
Waa in marka meesha la keena hebel jooga, hebel jooga. Haddii saa la yidhahdo meetaa maanta, yacni waxaynu gaadhnay in la yidhaha isha hala sawiro meesha la tegaayo. Adduunka Ilaahay ma jiro dad lacag ku bixiya muraaqib iyo tiriye iyo guddoomiyaha meesha jooga iyo ciidanka, waayo waa hawl cadoota dowladda shaqanis buu qof walba tagaa, laba askari baa jooga, qofna uu qoraya, uu kuridaa, waa la qaatay. Laakiin waxa weye anaa aan dul joogo, anaa ana anigo waynu dee dad dagaal soo galay baynu traumatized baynu waan ogolay, laakiin waa inaynu yaraynaa haddaynu doonayno dimuqraadiyad u soconno. Sidaa darteed iyo duruufahaas jiraan waa inaan ku dadaalnaa inaan waqtigeeda ku qabanno, inagoo raali kalaana aynu qabanno oo aynu wax badan badan isla gorfayno intaynaan doorashada gelin. Doorashooyinku waa inay midnimo iyo kalgacal iyo horumar iyo waxqabad inoo horseedaan, maaha inay cay iyo qabaa'il iyo fadeexad iyo xumaan noo bareeraan. Waa inay waa shaydaaniya taas, doorasho maaha. Waanu kuwaa ka gudubnaa oo noo gudubnaa ta hagaagsan waxqabadkaa. In badan baan ka hadlay. 12 cisho ka bacdi waxaynu gelinaa doorashada isku sidkan. Way nagu cusub tahay laba doorashadood socda, ma dhib badnaa. Idaacaddana waa laga sheega, waana lagu sheegay. Waa kaar, laba kaar baad qaadanaysaa, labada qof ee dowladda labadaas ku kordhinaysa, wax dheeraada ma jiro. In badan baynu ka hadlay. Ilaahaydankii waxay noqon doontaa guul Somaliland soo hadata. Cadowgeena badan badan baa doonaya inuu carqaladeeyo doorashada. Cadowgeena wuxuu isleeyahay maanta iyay taa ka baxeen lagu qabo ama meel ka dhaawac. Qof kastoo muwaadina Somaliland waxaa saaran xilka madaxweynaha saaran, ee guddoomiyaha xisbiga saaran, ee askariga xadka jooga saaran, adigana muwaadin wuu ku saaran yahay. Nabadgeliyo dalkaaga hormaran, maxaad u codaynaysaa? Soo horumar maayo ninkaad doonaysa wanaagsan inaad doorato. Si aad taa u hesho, nabadda iyo waxmaqalka iyo isdulqaadashada ka horeysa. Intaa haddaanad samayn, waxba tarmisa doorashadaada. Markaa muwaadin walbana taasaan faraya haddii ala doorashada soo socota. Waxaan kusoo ururinaya maanta dalka 100 iyo dhowr sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waktigeeda dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufka maaha, ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo deyin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sankuneeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexsa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soconay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meelna kama rabna cadaawad, cidna caw xugama hayno. Xataa wixii naloo geystee burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baana dilay ciidamadiisa, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa anu fariintaa u diraynaa walaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahay, inaanu mar wax wada lahayn, inaanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn. Labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warba waxaa garan weydeen aanu nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah. Iyagoo waxaa leeyahy inta Allaha garansiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa, Soomaaliya nabad iyo wanaag baa u haysaa. Danteennaa heshiin weyday oo isku geli weyday. Sidii caalamku og yahay, shantii Soomaaliyeed mid walba halka Ilaahay dhigay Allaha ku barakeeyo: Jabuuti, Soomaalida Etoobiya, ta Kenya, ta Muqdisho, mid walba Allah halkeeda ku barakeeyo. Somalilandna Allah halkeeda ku barakeeyo. Waa laga rabaa qolada Muqdisho ka talisa. Dardaarkayga ugu dambeeya gabagabada waxay xisbiyada qaranka Iyo UCID oo labadii guddoomiyeba joogaan, inkastoo jeclaa Cabdiraxmaan dee inuu joogo caawa, waa heer qarane. Cabdulqaadir baa jooga oo rugcadaaya oo ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay ummadda iyo dadku xisbiyaday daba socdaan, madaxdooday daba socdaan. Hadba sida xisbiyadu u dhaqmaan bay ummaddu u dhaqmaysaa, taariikhduna wayna qoraysaa. Weliba ragga halkaa fadhiyaa 40kii sane u dambeeyey ama isku arday bay ahaayeen, ama isku shaqay ahaayeen, ama isoo wada yaqaaneen. Waa wada soddon iyo seediyo hidba wadaag baa la waday. War dadka aynu afka hagaagsan iyo dhaqanka hagaagsan u hogaaminay aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yakhyaaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlayo, ee qofnimada u xun, ee qarnimada u xun. Soddongaa cay, seedigaa cay, inaabtigaa cay. War qarannimada iyo dadkii waxaa la wada yahay baa la wada yahay. Waxa wanaagsan dadka fagaaraha ka hadlaya, xisbiyada u hadlaya, inay noqdaan dad garanaya qiimaha ay sidaan. Malaha 50 TV oo af Soomaali ku hadlaa jira, dhegaysta. Kaa Somaliland ba mid reer reer caaya iyo odayaal cid caaya iyo xisbi wax doona ku hadlaaya iyo ina yaroo wax doonta ku hadlaysa iyo sodoh masarka tuuraysa. War maxay nagu dhacay Somaliland? Maxaa ku dhacay? War waxaas wax qaadan kara ma aha. Waa laynagu qoslaa, waa laynala yaabaa. Xisbiyadu taa waxaa leeyahay ka waantoobeen, dadkan wanaagga horseedeen oo Kulmiya taa ha bilaabo, kuwa kalena ha ku daydeen. Waxaan ku soo ururayaa arrinta maanta ka taagan Falastiin. Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaan leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idin saaran ee hala badbaadiya maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco laguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neefka gowracayo lug saare maaha laba ciidan oo lagaa kaa dhiga. Cadaalad looma arko dowladaha awoodda leh diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay. Taarikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada, shicbahana waana ka xunnahay, waana u soo ducaynaynaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, dadkeedu mid ha ahaado. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ujeedinayaa hambalyo meel wala joogtaba, gudihiiba dibad. Waxaynu xusuusanaynaa waynu ducaynaynaa dadka Somaliland xornimadeeda ilaa tii Ingiriiska, ilaa tii u dambeysay, ilaa maanta difaaceeda ku jira ee naftooda u huraaya ee shuhadada ah. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dembigooda dhafo, faatixadana yaha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Munaasabad way inoo socotaa, qof walba halkiisa ha fadhiisto. Munaasabadda weli bartanka kaga jirnaa, xafladdu may dhammaanin. Khudbaddii madaxweynaha oo dhextaal u ahayd barnaamijkeenu wuu socon doonaa, ha la wada fadhiisto.